Marka waxay ila tahay neef baa ina ka soo gudday haddii aynu calankii babinnay, aynuna u heesnay. Labadaa heesood mid waan garanayaayo, waxaa tiriyey Cabdullaahi Qarshi heesta dambe. Tan horena waxaan maqlay Daawuud Timayaraab tiriyey, haddii cid kale ayan ka warhayn warkale. Labadan heesood, tan dambe anaaba joogay oo waan garanayaayo, waxaa tiriyey Cabdullaahi Qarshi, Ilaahay jannadaa ka waraabiya. Tan horena waktigii leegada la asaasay afartameeyihii baa la tiriyey baa la yidhi. Waxaan maqlay Daawuud Timayaraa tiriyey. Haddii cid kale ay qof kale u taqaana ha sheegto, anuu kollay saasaan maqlay. Cid kastaba ha ahaatee, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo ciddii heeskaas tirisay. Midnimo Soomaaliyeed ayay ka shaqeeyeen, waana ay gaareen, laakiin dhibaataa ka dambaysay. Cid maanta loo saari karaana garan maayo, waa laga wada qayb qaatay. Innagu halkeenna kan haddaynu maanta joogno, waxaana la gudboonoo qurihii waxa weeye inaynaan dib u noqon, hore u soconno, inaynu tagtadaayo timaato ogow aynu noqonno, oo aynaan qoriga iyo xabadda ishor wadine, aynu ishor wadno ubaxa iyo nabadda ishor wadno. Wixiina ka dhaxaya waa nabadda iyo wada noolaanshaha. Waxaan wax yar idinka sheegayaa qaabka dowlad Soomaaliyeed ay ku imaan karto oo Puntland ay siyaasad ka dhigatay. Waxaan anigu ka mid ahay, haddaan wax yar isaga kiin sheego, nin ilaa intii shirarkii waaweynaayoo Soomaaliya ka qayb qaatay, kii koowaad oo Jabuuti lagu dhigay 1991-dii. Dabadeedna waxaan ka mid ahaa afartii nin oo dadkii Xamar ka qaxay ugu horraysay oo dib ugu soo noqday. Markaas dadkii aan la koray, aan wada naqiinay baa wada joogay. Aada iyo aad baa naloo ku soo dhoweeyey si aan la malayn karin, iyadoo la kala qaxay oo la kala maqan yahay. U malayn maayo maanta haddaan tago inaan wax badan ka aqoon lahaa. Waxaan ka qayb qaatay shirkii labaad anigoo waddanka dibaddiisa markaana ka yimi oo Jabuuti lagu qaatay magaalada Carte 2000. Waxaan kaloo ka qayb qaatay anigoo markaa gudaha dalka ku jira oo dowladda Puntland oo markaa jirtay ka mid ah shirkii 2002 ilaa 2004-ta socday oo charterkiisa la qoray 2004. Waxaan ahay nin dalka Soomaaliya dhaqankiisa kala garanaya iyo dadkiisa. Waxaan ku dhashay gobolka Nugaaleed oo Puntland ka mid ah. Waxaan ku koray Xamar, wax ku bartay, deganaa ilaa lagu kala cararay Xamar oo laga qaxay. Waxaan ka shaqeeyey Waqooyi Galbeed, Hargeysa iyo Berbera muddo 10 sano ku dhow. Dadkeedana waan garanayaa. Waxaan isku wadaa inaan ahay nin garanaya Soomaali oo dhan. Ugama jeedo inaan hadda maanta kursi ku doonayo, waxaan uga jeedaa inaan ka qayb qaadan karo in Soomaaliya la nabadeeyo, aan dadka dhaqankiisa iyo wixii dhacay aan ogahay. Iskuma tirinaayo waxun inaan qayb ka qaatay, waxaan isku tirinayaa inaan waxun diidi jiray. Anigu ma jecli inaan aada uga sheek sheekeeyo. Waxaa la yidhi yaa hadal yidhi oo hadalkaas ousan cidna wax u dhimayn. Haddaaya nin halakan ka hadlaayey oo ka hadlayay magaca Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe ku hadlaayey waxyaala aan diidnay 1986-dii, aniga nin la odhan jiray Doctor Afrax oo aagii u dambaysay aakhirutahankii burburkii Soomaaliya qaybta u weyn ka qaatay waa bangigii ganacsiga Soomaaliyeed oo burburay, oo markaa anugu aan agaasimo guud ka ahaa, isaguna oo guddoomiye ku-xigeen ka ahaa ayaa ka mid ahayd iyo kuwo ka dambaysay. Waxaan ka afeefanayaa inaan waxyaalahaas markaan sheegaya aan cidna xumaan uga jeedin. Waxaa la yidhi yaa wax sheega oo aan cidi dhibsan. Meel shir la isugu yimi tan oo kale ah, nin baa farta taagoo wuxuu yidhi, war anaa sheegaya wax dadkao dhan raalli geliya oo aan cidina dhibsan. Sheeg baa la yidhi. Wuxuu yidhi, Ilaahow roob khayr qaba noo keen iyo raxmad. Mid baa istaagayoo wuxuu yidhi, anuu ii jeedaa buu yidhi, ninkaa xumaan buu ka shaqaynayaa. Wuxuu yidhi, geel baa iga lumay baan raadkiisi ku joogay.
Wuxuu rabaa intuu roob da'o, xaasid buu igu yahay, roobka oo baabiyo oo dhawaa geeli waayo ayuu doonaya. Marka taariikhaha Soomaaliyeed ama qof wuxuu soo maray hadduu ka sheekeeyo, waxaa dhici karta mid waxaa markaa uu isagu markaas uu ku qiimaysnaa, mid isagu dhinac kale ka ahaa inuu dhibsadaa dhici kardha oo geeli raadkiisii roobku ka baabi'iyo ayaa dhici karta. Waxaan anigu taa uga jeedaa, cid waxbaa la iswada yeelay, waxbaana dadka kala gaaray. Taana waxaa ka maraga imaatinka halka aynu isugu nimi. Maynaan nimaadneen, laakiin Ilaahay baa yaqaan dhinaca fiican. America oo dowladda maanta adduunka ugu xoog badan oo laga qiimeeyo dhinac dhaqaale iyo dhinac cududeedba ayaad maanta wax ku leedihiin, oo dadkii idinka soo horreeyey ay caawa xafladda ina kala soo qayb qaadanayaan oo ay leeyihiin hana la doorto oo aad codkiina wax lagu noqonayo. Annagu waxaan rabnaa oo jecel lahay inaad dadkan ka mid noqotaan oo aan dowladda Maraykanka iyo dalka Maraykanka wax ku yeelanno. Kolley waxaa la yidhi dad iyo dameeraba nin lebay u daaqayaan, aakhirka annaga ubaa idin. Marka ciyaalada waxba ha la hufuufinina oo hadba meel ha la aadinine, ciyaalada halkaan kaga adkaada oo halkaan wax ku bara oo integration sameeya. Anugu waxaan ka imi Australia, waay jirtay problemkaas ee dumarku inay ciyaalada hadba meel la aadaan, halla meel la aadaan. Qaar badan baa iskuulladii gafay oo hadba dhinacaanba 6 bilood ka maqan, hadhow lix kale ka maqan, hadhow meel la qabsan waayo. Dhibaatadaasu waxaa fiican in laga gaashaanto adoo degaankaagii jooga oo nabad ah. Kollay dadku waa noqon doonaa markuu garaadsado oo nin walba meesha uu ka yimi wuu og yahay, waxna waa tari doonaa. Taasna waxaa ka marag ah haddee reer Yurub meeshay deganaayeen iyo waddamada hadda ay ku nool yihiin oo America iyo oo dhan oo qaaraddan oo dhan iyo Australia iyo New Zealand, kulli mid walba qaraabuu ku leeyahay waddankii uu ka yimi, waana aadaa, waana ka tirsan yahay. Idinkuna sidaas oo kale aad noqonaysa. Haddii aad sidaas noqotaan, annagana waxbaana taraysaan, idinkuna waxbaa istaraysaan. Dee wixii marka dhulkii ka ba'sanna waxbaa ka qaban karaysaan. Sida hadda aan ka warhayno oo dibadaha aan ka ognahay, dadka gudaha qaabnooleedkooda uu hooseeyo oo tacliintii ay baaba'day oo intii maskaxda wax taqiin ay ka tagtay oo saddex qaaf ay baabi'iyeen: qabiil iyo qaad iyo qori. Marka saddexdaas qaaf Ilaahay hadduu idinka nabadgeshay, iyay idinka saamayn idinku yeelan inay taa idinla soo galaan oo yidhahdaan qori ii iibi ama qaad waxaan siisto ii soo dir ama qabiilkeenni waa la baabi'iyey lacag soo dir aan kuwa kale iska dhicinin. Taas yayni saamayn. Haddii aan sheekada dib ugu noqdo, Puntland waxay u dhalatay inay Soomaaliya midayso. Aniga waxaa layga yeeray Australia 1997-dii si aan uga qayb qaato shirkii loogu ballamay Boosaaso, iyadoo loo ballamay November aakhirkeedii ayaa waxaa loo afduubay Qaahira. Qaahiraa lagu kala jabay, waa lagu kala finiinay. Markaasaa reer Puntland delegationkii meesha ka joogay qaybsamay. Markuu qaybsamay, shacabkii baa kacay, mudaaharaad baa meel baa la dhigay. Waxaa la go'aansaday Soomaali bal inta saarku ka soo degaayo miyir ku soo noqonayo inteeda kale, bal innagu inaynu miyirka isku soo celinno oo aynu maamul goboleed samaysanno oo hay-adihii dawliga ah aan ka shaqaysiino oo dadkan meeshaan intiisa reer magaalka ahi badidoodu ay soo qaxeen wax loo qabto. Markaasaa Puntland la aasaasay. Waxaa lagu aasaasay mabda aan aaminsannahay aana dib looga noqonayn oo ah inay dowlad gaar ah oo dowlad Soomaaliyeed oo federaala ka qayb qaata ay noqoto. Himiladaas weyn oo ay qayb weyn kaga qaadatay oo Soomaaliya ay la dhaxushay oo dabkeeda ay siday ee iftiinka ah waxay ku rumowday 2004-tii magaalada Nairobi, markii madaxweynihii dowladda Puntland loo doortay madaxweynihii federaalka oo magacii federaalka ah charter loo sameeyey. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaali inteeda kale inay saas yeelato oo ay samaysato dowlad goboleedyo ay maamulka hoose dadka ugu adeegto, ammaankana laga shaqeeyo. Dadkan ku mashquulaya ee meel heblo wax ka soo qaado ee meel heblo ku duulo oo dhulka billiqayso oo dhuxul shido, waxay ku mashquulayaan inay maamul ka qayb qaataan, inay councilka municipiyada ka mid noqdaan, inay ka mid noqdaan Baarlamaanka dowlad goboleedku yeelanayo, inay wasiirada.